Ma dhamaysatay, Cabdinaasir, su-aasha?
Maya, waxaan ku dhahay taariikhda ma xasuusataa? Taariikhda raba inaan ogaado, ka bacdi ka socona.
Lacagta lagaala baxay.
Su-aalaha ma kuu dhamaadeen mise waxbaa kuu dhiman?
Maya Cabdalla, waxaan rabaa dee continuation saan u sameeyo. Waxaad dhihi kartaa ama October ay ahayd ama Febraayo 11-keeda ama 15-keeda, waxay ahaataba. Ma xasuusta specific time adiga lacagta uu kaala baxay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Bashiir Cali Mire, taliyaha booliiska airport?
Waxaan rabaa inaan sheekada dhan kugu sheego si aad si fiican ugu fahantid. Malaha dhexdaa uga soo dhacday interview.
Maya, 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 Cabdalle, Cabdalle, taas ma ahan. Aniga haddaa i tiraahdid maalin hebelay ahayd, waa sii socona, kusoo laaban maayo.
Cabdalla, waxaa noo sheegtaa taariikhda iyo saacadda.
Cabdinaasir, koob iyo 10-kii Oktoobar, Cabdinaasir, 11-kii Oktoobar galabkii 5-tii PM ayaan ku qornaa diyaaradda Freedom oo aan ka raaci lahaa airportka. Waxaan qaatay boarding passkayga, baasaboorkayga la garaacay. Waxaan fadhiistay maqaayadda airportka qaybta internationalka laga duulo, shaah laga cabo. Waxaa ii yimid Cabdifataax oo labisan. Maalintaas ka hor maanan aqoon. Gabaraa la socotay, Xamdi Xasan la yidhaahdo, oo NISA u qaabilsan airportka. Gabadha dhexday ku jirtay, Cabdifataax gabadh gacanteeda midigu socday, dhinaca bidix waxaa socday nin la yidhaahdo Mahad Carab Dhiblaawe. Saddexdooda wada jira. Gabadhaa soo yar horreysay, "Adigaan ku rabnaa," ay yidhaahdeen. Handadaada igu sameeyeen. Mahad baa isku dayay inuu alaabteyda iyo boorsadeeda gacanta la galo, waan ka reebtay. Way i kaxeeyeen. Waxaan weydiiyey aqoonsiyadooda. Cabdifataax baa igu yidhi, "Waxaan ahay booliiska." Marka aan airportka bannaanka uga baxnay ee aan u soconno meesha ay nabad sugidda ku leedahay xafiiska ee VIP da ka sokayso, ayuu Cabdifataax la galay gacanteeda. Xamdi waa naga hormartay, xafiiska ayay nooga hormartay. Ninkaa kalena gadaasheedu socday, Mahad. Cabdifataax ayaa gacanteeda la galay, gacantiisa la galay, labadeeda jeeb la galay, la baxay lacagta iyo telefoonada. Mawa Oktoobar 11-deedii.
Okay, marka intaasaan rabin inaan ogaado. Haddaan ku yidhaahdo xilligaas ma uusan joogin magaalada Muqdisho oo caddayn oo video iyo CCTV lagu keeno inta lasoo dhigo, maxaa ka dhihi lahayd, Cabdallo?
Asagaa taas laga raa, asagaa is caddaynaya. Adiga maaha qofka caddaynaya. Aniga ma waalni, aniga ma waalni, aniga ma waalni.
Cabdalla, ma aniga
Ninka la yidhahdo Cabdinaasir.
Cabdalla.
Cabdinaasir.
Cabdalla, Cabdalla.
Waan fiyo, Cabdinaasir, waan fiyooba. Waxa aan sheegayana waan aqaan.
Cabdalla, Cabdalla, xoogaa aan is ixtiraamna, is dhegeysana, brother. Aniga I'm not against you.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, waan fiyooba. Waxaan sheegaya waa aqaan. 11-ka Oktoobar Cabdifataax Bashiir ayaa ii yimid oo meesha iga qabtay.
Lacagta Cabdalla, aan is dhegeysana, my brother kay, aan is dhegeysana with respect. Cabdiqani, taliya Cabdiqani ma taqaanaa?
Waan ka xumahay inaad tiraahdo hebel ma taqaana, hebel ma taqaana, spaceka uu isku bedelo hebel ma taqaan, hebel ma taqaan.
He, maya, hade su-aali waxay ka imaanayaan waxaad eedaysay oo adiga hadda abukaati Zakariye, with respect, waxaad ku eedaysay oo aad tiri hade adiga ma ogolid waxaan
Halkaan halkaan maxkamadii ma halkaan maxkamadii ma haddaad rabto haddaad rabto inaad kiis Iikaadi. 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 Ukaadi. Isma ninka la yidhahdo Cabdinaasir, ukaadi. Cabdinaasir, haddaad rabto inaad kiiska qaado oo aad maxkamad furto, fadlan maxkamad noo fur, aan la imaado cadeymaha, aan la imaado wax kastoo daliila aan haysto, halkaas aan uga wada hadalno. Wixii iga maqan markaa ha laga celiyo. Hadday iga maqnin
Haddii su-aal weydiin karin, Maxamed Deeqan ku celinayna. Su-aalan ku weydiinaya, waxyaabo badan ba aniga waa ku taageeray boostadii ugu dambaysay, wax walba waan soo dhignay aniga iyo Cabdiqaadir Faarax Dulyar. Laakiin hadda waraysiyadaadii waxaan indhaha ku dhigay CCTV aa ku eedaysa laba qof oo tan kale lacagta waxaad u dhiibtay Cabdiqani oo caddayn baa taala.
Adiga maxaa ku caddaynaysaa in aanan lacagta aniga la iga qaadan oo jeebkayga gacanta la gelin?
CCTV been ma sheegay anig, adig been baan sheegayna, let's say, laakiin CCTV aa lahayaa Cabdiqani inaad lacagta u dhiibtay oo Hade aan ku dhameeyo.
Aniga oo nool oo taagan, aniga oo nool oo taagan oo xoolahaygi maqan yihiin oo qofkii dhibka ku dhacay ah, maa i leedahay hebel ma joogine anaa kaa og, ma i leedahay oo taasaan kaa dhegaysanaya.
Maya. Anigaa ma ogi, maya. Mar haddii CCTV Hade Cabdalle
Ma anaa iga og tahay? Waxa jirkayga ku dhacay maa iga og tahay?
Cabdalle, hade Cabdalle, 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 aniga waxaan ku leeyahay
Jirkayga waxa ku dhacay maa iga og tahay? Fadlan ii jawaab.
Waxaan rabaa marka wax yar aan idin dhex galo, idinkoo mahadsan, Ustaad Cabdinaasir Soola iyo Cabdalla. Waqtina waa nagu socdaa, khiyaar kalena waa na sugaysaa. Aniga haddaan soo ururiyo warka Ustaad Cabdinaasir, waxaan u fahmay Ustaad Cabdalla wuxuu rabaa inuu kuu sharaxo, inuu ku yidhaahdo cidda lacagtaadii gacanta kala baxday ama jabca kala baxda ama gacanta u gasho ama adigu u dhiib, qof kale oo saraakiisha airportka ka mida weeye. Warkiisa markaan soo ururiyo saas anigu u fahmay.
Muxuu ku caddaynayaa?
Taliyaha garoonka
Muxuu ku
Maxamedow, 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 Maxamed.
aan kuu dhamayo, Cabdinaasir. Cabdallah, wax yar ii samee horta min fadlakum.
10 Second. Aniga waan dhamaynaya, waa ka baxaya, 10 second ka badan qaadan maayo.
Hadalka aan dhamaysto. Cabdinaasir.
My conclusion aan samaynaya, Maxamedow.
Cabdinaasir, wax yar isii chance.
My conclusion is a 10 second.
Aniga chance isii.
Aniga Cabdalle waan taageernaa.
Aniga hal second keliya isii. Ustaad Cabdallah, waxaan rabnaa qof walba su'aal ku weydiinayin wuxuu ku dhahayaa waan dhammaystay, markaa jawaabta gal, si doodu isjiidjiid fara badan aysan u gelin.
Haye, haye.
Qofka su'aasha markuu dhammaystana uu yidhaha waa dhammaystay, Cabdallah, jawaabta markaa gal. Ee su'aalaha soo boodada ah iyo dhexgalka fadlan aan xoogaa dib u dhigno, waxay naga qarribaysaa habkii ismaqalka.
Iyo isweydiinta laftigeeda waxaa dhumaya, connectionka dhumaya. Marka qof walba waxaan jeclaan lahay markuu dhamaystay inuu dhaho waa dhamaystay, Cabdallana markaas uu galo, fursadtaa la isu siiyo. Aad waa mahadsantihiin. Soo dhawo, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay, Cabdalla. Aniga ku dheeraan maayo mar kale. CCTV hadday been sheegayso, aniga markaa waa ka baxayaa. Lacagta oo loo dhiibayo familkaaga, ninka aad u dhiibtay oo walaalkaa u dhiibay waa taliya Cabdiqani. Evidence oo CCTV qofa ii sheega xataa maahan, anaa arkay, ishayda ku arkay. Taliyaha garoonka Cabdi, ninkan Cabdifitaax Bashiir Cali Mire ma joogin, saddexda jeerba ma joogin. Mar anaaba ka markhaati kaha 11 of February markii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Nairobi, aan isla joognay. Been lagama sheegaye, ninkan la yidhaahdo Kaarshe ayaa gabar naga soo doontay oo maareey ku-xigeenka oo dekedda ah ayaan ku siinaynay meeshii nala joogay. Videogina waan keenayaa lacag uu
Cabdinaasir, aniga su-aalaan ku weydiiya adoo raalli ah. Ma waxaad haysaa video garoonka dhexdiisa Cabdalla maalintii koowaad ee laga soo qabanayo garoonka isagoo lacagta cid u dhiibaya?
Absolutely. Absolutely. No, lacag waxaan ka hadlayaa Cabdifitaax Bashiir Cali Mire meesha uu hadda ku yiri ninkaasa soo baxay oo lacag qaday. Cabdifitaax garoonka oo dhan ma joogin Kismaayo.
Waaya.
Garoonka waa ka maqnaa. Markii kale oo Febraayona wuxuu ku maqnaa Nairobi, intaanba ma joogin. Iyo waxaan ku soo xirayaa
CCTV kamerada aad haysid, fiiri. Waxaan rabaa inaan wax yar isfahanno, dadkuna fahmaan. CC kamerada aad haysid ma waxay muujinaysaa in xilligaas Cabdalle videogii uu ku dhex jiro oo gabadhu hor socoto oo dadka uu ka hadlayo u yimi oo dhan ay ku jiraan, inaanu ninkaasi ku jiran Cabdifataax ah oo cid kale ay ku jirto oo booliiska ka tirsan oo qofka kale aad magacowday? Lacagtana mase iskiisa ugu dhiibaa leedahay mise jeebkiisa laga bixiyo? Ma video noocaasa haysaa? Micnaha cadday videoga
The relevance, Maxamedow, the relevance waxay tahay Cabdifitaax Bashiir Cali Mire garoonkana ma joogin, areadana ma joogin. Hadduusan joogin, dee lacag suu ku qaadaa ma aragtay aan jiri karin. Taasaan ka wada.
Haddii videoga Cabdifataax laga waayo, cidda kale ku jirtay ee ninkan lacagta kala baxday waayo marka videoga laga arkay?
Lacag lagala baxay ma jirto. Waxaaba burburinaysaba ninka la yidhahdo taliya Cabdiqani ayuu asaga u dhiibay, uu yidhi familkayga ha loo dhiibo. Caddayntii kalena way taallaa, walaalkiisa loo dhiibay. It's nothing to do, meel loo qaatay ma jirto. Marka waxaan aan kuu sheegay waa consistent. Tan ugu dambaysa aan weydiinayana waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay inta badan wuxuu ka hadlay reerka la yidhaahdo Habargidir buu ka hadlay. Marka ma mudanaha ma reerka Habargidir oo dhan baa usoo tashtay wax u geystay, mise coincidence ay noqotay ninka la yidhaahdo Alcadaala oo maaragtay wasiir ku-xigeenka ah, Cabdiqani oo taliyaha oo Habargidir ah, Cabdifitaax oo Habargidir ah, ama qof walba oo Abshir Bukhaari Habargidir ah, ma wuxuu ka hadlay isku reer bay ahayn uu yidhi? Taasna inaan weydiiyaan raba mudanaha, waana ka baxay. Waa mahadsantahay.
Waxa uu ka hadlaya Cabdinaasir Soola, waxaan ku daawadaa filimaanta inta tikidyo beena la sameeyo la yidhahdo hebel ma joogin maalintaas, dalka waa ka maqnaa. Marka Cabdinaasirow, waa xoogaa waa kaasii yaro horreeya, dhowr sanaan kaasii yaro horreeya. Marka haddii aad rabto Cabdifataax Bashiir inaad tikid beena usoo goyso, fadlan usoo gooy. Maalintii maxkamadda la iskugu yimaado ama la isqabsado ama lacagta la isugu qabsado u imow. Lacagta kaleed ka hadlayso iyo lacagtan shaqo iskuma leh. Cabdiqani arrintiisa gooni waaye, gooni aan uga hadlay. Cabdiqani waa ninka airportka banaankiisa baabuurka Cabdibilaha igaga qaaday, Godka Jilic u geeyey, cafisuu i weydiistay, Hotel Jaziiro igu yimid, dib baan uga hadlay. Waxaad ka hadashay 11-ka February. Meel aan 11 February uga hadlay ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inaadan aad ula socon sheekada ama aad igu been abuuranayso. Waxaan ka hadlay 11-ka Oktoobar galabkii airportka laga qabtay. Nin fiyow maskaxdiisa joogto waxa uu sheegaya yaqaan oo garanayaan ahay. Haddii aad rabto inaad cid gaara difaacdo ama cid gaara aad u samayso, maaragtay, aad u samayso marmarsiyo, waad u samayn kartaa. Kiiska inaad la socotaad ii sheegtay, inaad ka hadashaad ii sheegtay. Aniga aad ulama socon, mana ogeyn, laakiin cid kastoo dulmiga diiday ama maaragtay ka hor timid waa u mahad celinaya. Arrinta ku saabsan kayska gooniga ee Cabdifataax Bashiir ma qarsoomi karo, adigana ma qarin kartid, cid kaloo qarin kartana ma jirto. Taas meeshaasaan kaga gudbaya. Marka haddii aad rabto inaad tikityadii maaragtay been abuurka la samayn jiray aad soo samayso, fadlan usoo samee, maxkamaddana aan isugu imaano. Marka taas waa taas. Inconsistency ka hadashay. Jirkayga waxa ku dhacay adiga igagama dhowid. Korkayga aniga jirkayga waxa ku dhacay, gacanta taabatay, jugta igu dhacday ama waxa igu dhacay ama qofka i kaxeeyey ama gaariga la isaaray, ma adiga igaga dhowda oo adiga igaga maaragtay owlasan tahay oo adiga aad dareemi kartaa? Anaana dareemi karin. Cabdinaasir oo dad badanaa sheekooyin noocaas kaa dhegeysan jiray, laakiin Cabdalla Muumin sheeko
Laakiin Cabdallow, with fairness, interviewdaadii markaan anin dhegaystay, waxyaalo badan oo inconsistent ah oo aan isqabanaynin ayaan ku arkay. Horta xoogaa waxaa temperaturekana hoos u deji.
Adigaa meeshaan.